Webiyada cartama iyo cirifyada badkaga.
Kownkan aanu saaranahay 71% waxaa la sheegaa inay biyo fadhiyaan, balse aanu barano farqiga u dhexeeya badweyn, badyaro iyo gacan, oo inagu magacaas baanu u naqaanaaye Ingiriisku u kala saaro gulf iyo bay, kuwaas oo kale ah afar ooga biyood oo aada u kala gedisan. Badweynta ayaana ugu wada ballaaran oo waxay leedahay qayb xeebta aada uga durugsan. Waxaana dunida ku yaala afar badweyn oo kale ah badweynta Hindiya, badweynta Atlantiga, midda Basifiga iyo badweynta Antarctica. Badyaro ama sea waa qaybta xeebta xigta ee badweynta toos ugu dhegan ama meel uga xiran, sida Badda Cas, badda Jabaan iyo wixii lamid a. Balse ogow, wax kasta oo loo adeegsado kelmadda sea ma aha bad. Tusaale ahaan Caspian Sea, Dead Sea ama badda dhinsan iyo Aral Sea runtii waa harooyin dhanaan ah oo weynaaday, mana ku xirmaan wax bad ah haba yaraatee. Gacan markaanu nimaado ama gulf waa bad ay dhinacyada ka xigaan beriyo kala duwan, balse badda uga xiran meel aada u yar. Gacanka dunida ugu ballaaran uguna gundheeri waa gacanka Mexico oo ku fadhiya oogabiyood dhan 600,000 oo mayl oo jibaaran ama 1.5 kilomitir oo jibaaran. Waxaa sidoo kale jira gacanka Cadmeed, gacanka Bershiya, gacanka Guinea, gacanka Caqaba, gacanka Cumaan iyo wixii lamid ah. Bay oo isna ah qayb ka tirsan gacanka balse aanan af Soomaali gaar ah u haynin waa oogabiyood badda ku xiran, balse si ka duwan gacanka wuxuu leeyahay af ballaaran. Tusaale ahaan gacanka Bengal, gacanka Guantanamo, gacanka San Francisco iyo wixii lamid ah. Haddii aad ka heshay rukumadda galladeena, waxaan ahay Maxamed Xaaji.
Webiyada cartama iyo cirifyada badkaga xidhay iyo buuraha culus.